Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal caalamka meel aad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24 iyo istuudiyihiisii Birmingham. Daawadayaal, maanta waa 2da bisha labaad, sanadku waa 2026. Waa sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, saaxiibayaal, walaalayaal, marka ugu horreysa waxaa halkan hambalyo aan la soo koobi karin Ubaxle Media 24 anigoo afkiisa ku hadlaya iyo afkaygaba muwaadin reer Somalilanah, waxaan halkan hambalyo, bogaadin iyo tahniyadba aan uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba, dacallada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xuduudaha, gobollada waaweyn, xarumaha waaweyn ee ciidanka qaranka, meel aad joogtaanba waxaan idin leeyahay, walaalahayga qiimaha badan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu qurux badnaado cadowga kaga gudban. Waxaanu idin leenahay idinka, caruurihiinna, qoysaskiinna iyo nafihiinnuba sharaf iyo karaamo ku noolaada. Walaalayaal, saaxiibayaal, waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa isagana taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug, oo ah niiro dhalinyaro ah oo runtii intii uu xilkan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hayay si qurux badan u dhisay ciidanka inta aan warka ku hayo, sidoo kalena hirgeliyey in ciidanku iyagu ay xoogooda wax badan kula soo baxaan, sida warshadda tolista dharka ciidanka qaranka iyo sidoo kale warshadda roodhida oo aan indhahayga ku soo arkay mar aan tegey xarunta rugta saraakiisha ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hore loo odhan jiray Shiir Kole Ofishaale. Warshad roodhiyeed oo runtii dhammaan ciidanka qaranka roodhidiisa ka adag ayaan halkaa ku arkay oo 24-ka saacadood shaqaynaysa. Ciidanku waxa uu u baahan yahay in mar walba la tayeeyo, la qurxiyo, la xoojiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigan, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagana waxa uu runtii ciidanka dhowr jeer oo u kordhiyey ee mushaharka. Sidoo kalena waxa uu maanta sheegay in la sameynayo ciidan kayd ah oo Somaliland ah, taas oo iyaduna abuuraysa shaqo abuur fara badan iyo dad badan oo inay qarankoodan difaacdaan doonaya in ay isu diyaariyaan siday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mid noqon lahaayeen. Meel aynu joognaba, daawadayaal, ciidankeenna qaranku waa midhka aynu ku hurudno, waa midhka aynu ku soo toosno, waa midhka innaga oo runtii guryaheenna joogna iyaguna geed hoostii jooga oo had iyo jeer qarankan Jamhuuriyadda Somaliland difaaciisa u jooga. Haddaba waxaa waajibka ina saaran uu yahay dhammaanteen inaynu ciidanka qaranka tahniyadiisa, ilaalintiisa, karaamayntiisa, sharfidiisa qof kastow aad garab ku siiso oo aad niyadda iyo qalbiga saacad walba ciidanka qaranka u dhisto. Maanta waa ay 32 jirsadeen, xooggooda, sharaftooda, quruxdooda iyo karaamadoodana daawadayaal waad aragtaan. Mar walba waa inaynu ku garab siinaa, ku tahniyadaynaa, ku garab istaagnaa. Waxaanu leenahay intii u dhimatay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka qaranka Somaliland ka mid ahayd, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Inta ku dhaawacmatay Ilaahay ha u boogadhayo. Inta ku gabowday ee iyagoo qaranka difaacaya ku gaboobaybana waxaan leenahay cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay ha idin dheereeyo. Ubaxle Media 24 mar walba waxa uu diyaaru yahay qurxinta qaranka, waxa uu garab taagan yahay ciidankiisa, waxa uu garab taagan yahay xukuumaddiisa, waxa uu garab taagan yahay calankiisa iyo jiritaankiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay dhammaanteen waa guulaysanay, cadowgeennana waa uu jabay, meel uu iska soo bahaystaba maanta isagaa guul daraystay. Waxaa inoo ballanaa wadajir qaran, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu dhammaanteen garab siino si aynu ahaano kuwa saacad walba u guulaysta. Mar kale ayaan tahniyaddii ugu qiimaha badnayd halkan uga soo gudbinayaa Ubaxle Media 24 usoo gudbinayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan bulshada reer Somalilandba. Sidoo kale wararkay soo gaadhaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu safar dibadeed u baxay, isagana waxaan leenahay safar khayr qaba, Ilaahay halka aad gaadhaba ha kugu nabad yeelo. Mar kastana waxaanu ku faraxno oo qaran ahaan, shacab ahaan aanu ku faraxno Noo soo ho, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waxaanu nahay kuwa ku garab taagan gudo iyo debadba markaaad arrimaha qaranka qurxiso. Wixii xukuumad ahaan aad khaladaanna waanu idinku dhaliilaynaa, ee ma noqonayno kuwa iska seexday oo sacabka iska garaacay mar walba. Ubaxle Media 24 maanta oo Isniin ah, 2da bisha labaad sanadka 2026-ka, sanad guurada 32aad ee ciidanka qaranka Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.